أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق، ما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. War aad baa idin salaamaya Soomaaliya meel kasta joogtaanba. De waxa dunida ka socda waan la soconnaa, waxa dunida ka socda waan la soconnaa, laakiin waxaa idinkula talin lahaa dadka u duceeye. War qofka Ilaahay ibtilo kurida ama dhibaata ku dhacdo ama la taago, ina dunida waan la soconnaa. Dad badan baa dunida laga waayo aan wada ognahay. Meesha waxa yaacay waad aragtaa, cirka gaadhay adduun fanaano qura fanaano, maxay to sheekhow, mid injineer ahaan jirayow, mid dhakhtar ahaan. War adduunkii oo dhan waa la gaagaabiyey. Xasadkii baa meel basa usoo galay. Acuudu billahi min ashaytaan, qul acuudu birabbi alfalaq min shari ma khalaq. Waa laga ducaystaa, dadka Ilahay u duceeya. Sawirka haddaa qofka soo qaadanaysaan dhibaataysana ama dhibaatada haysatana duco, laakiin waan ka faalloonaya, ila dhegaysta. Waxaana yidhi, waxaana dhacay, isagu wuxuu yidhi, isagaa yidhi, afkiisuu ku yidhi, laakiin ha ka dhiganina film iyo views iyo ibarta. Maanta waxaa ka buuxa meesha waan naqaana dad aanan la aqoon baa iminka xidigaan yar u jiran ay gaadhaan. Xasbiya Allah wa nicma alwakiil, xasbiya Allah wa nicma alwakiil. Bini aadamka waa loo duceeyaa. Duca haddeedan ducaynaan, afkiina iska xidha, afkiina xidha. Wax dhacay iyo wax Allah subxaana wa tacaala yaclam. Barnaamijyo badan aan waa idin soo saaro doorka haweenka oo YouTube-ka xitaa laga saaray oo dadka TV-ga ka saareen sheekooyin fara badan. Waxaana weligood way socdeen 15 years baan waan aqaanin ama ka horba, wallahi haddina 20 years baan haynba. Dad la taago fara badan, dad la lugihii kabii loo geliyo layidhaha fadhiisanina oo guryahooda loo dacareeyey, qof wax wanaag kula ogolayn. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Acuudu bil ilahi baan ka magan galnay subxaana watacaala. Intuu Ilaahay subxaana watacaala fitnadana u keenayna Ilaahay ha firdaamiyo. Allahuma aamiin ya rabbi alcaalamiin. Aad baa idin salaam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu.